Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Cabdi Axmed Maxamed Baafo. Waxaan agaasimo ka ahay xarun ay isugu yimaadaan dadka cirada badan sideedoo kale iyo dhalinyaradan madaxa madoobe maarata. Waxaan isku daynaa in ay aqoontii iyo waayo-aragnimadii lagu tuhmayay jiilkii hore in loo soo gudbiyo dhalinyarada loo soo gudbiyo maarata. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan xiriirinayo doodan qeybaha laho meesha ka dhici doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Awalan waxaan rabi lahaa markii la soo socday sacab ma dhicina, bal loo sacbiyo dadkan dooda ka qayb galaya. Soo dhaweyntaas kadib waxaan rabaa inaan waxaan leenahay hal sac baana la siiyey, sidaanan u qaybsanaynaa. Marka qaybta hore oo 30 daqiiqa ah waxaan siinaynaa panelkaan siinaynaa, dadkan dooda ku jiraan siinaynaa. Nus saacna waxaan siin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo dhegeystayaasha, ka qaybgalayaasha inay su-aale ayna weydiiyaan maarta. Waxaan ku hormaraynaa Professor Ciise Xalane oo rugta ganacsiga ka socda.
Bismi illah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Dhammaan wasalaama in inta madasha joogto. Ganacsi iyo nabad waa meeshaan rabay inaan ka fiirin, laakiin haddana waxaa jira ganacsi iyo burbur. Ganacsi iyo nabad waa midaan naqaan, insha Allah xooggeeda hadda aan ka hadli doono. Ganacsi iyo burbur, tusaalaha ugu fiican maanta adduunka ka dhacayo waxaan arkaynaa Gaza waxa ka dhacayo. Waxa ka dambeeyana markaad fiirisid waa dowladda Maraykanka ganacsatadooda hubka. Sideedaba dagaalada la qaadayay ilaa iyo 20kii sano ugu dambeeyey, waxaad malaysaa ganacsiga Maraykanka ee hubka inuu macnaa horinayay dagaalada aan arkaynay. Marka taas waxaad arkaysaa inuu leeyahay ganacsiga dhinacaas negative-ka ah, laakiin annaga waxaan rabnaa inaan ka hadalno ganacsiga positive-ka ah iyo waxqabadka iyo waxtarka ah. Haddaan soo qaato ninka hadda ugu dambeeyay wuxuu ka hadlaya realism iyo locality. Taasay ku salaysan tahay rugta ganacsiga waxyaabihii ay ka qabatay horumarinta nabadda iyo dhaqaalaha labadaba. Markaad fiirisid waxyaabaha ugu waaweyn aan naga sameyn waxaa ka mid ah inaan tababaro bixino, inaan bixino, maxaan ku dhahaa, la talin ganacsi, inaan bixino haba yaraatee wax yaroo oo startup ah, dhaqaalo wax lagu bilaabo ganacsi, iyo inaan horumarino ganacsiga laftarkiisa oo aan isku dayno inaan sameyno wax la dhaho mataaneyn kambaniyo wadanka ah iyo kambaniyo dibadda ah. Xaqiiqda markaad fiirisid intaba waxay ka tarjumaysaa hadafka u dhigan rugta ganacsiga oo ah inuu yahay ujeedadeeda ugu weyn sida loo badin lahaa shaqaaleynta oo dowladda ay ka helayso canshuur iyo kobcinta dhaqaalaha oo sidoo kaleeto dowladda markasta ay ka helayso dhaqaalo fara badan. Isku darka labadooda markaad fiirisid, badinta shaqaaleynta markaad fiirisid, wax fara badan hadda laga hadlay, cilmi baarisii hadda la sameynaya xaqaa'iqooda waxa waaye in dadka ay ku mashquulayaan shaqo. Sidoo kaleeto kobcinta dhaqaalaha markaad sidoo kale fiirisid, dadka waxay ka caajisgelinaysaa inay macnaa usoo jeestaan dhinaca, maxaan ku dhahaa, fadhi ku dirirkii, waxyaabaha abuuraya ama fududeynaya dagaalada. Tusaale aniga aan soo noolay wuxuu ahay markii dagaaladii ay dhacday Soomaaliya oo la qaxay, laba wadan oo aniga ku noolay waxay ka mid ahay wadanka Talyaaniga iyo wadanka Ingiriiska. Wadanka Talyaaniga markaan joogo waxaad arkaysaa dadka maadaama ay kulli shaqo ku wada jeedaan in fadhi ku dirirka aada u yaraay. Taas ay keenaysa macnaha in bulshada ay ku wada nooshahay si nabada oo koobka shaaha marka la cabaayo nabad lagu wada noolaado. Laakiin markaad fiirisid markii dadka Ingiriiska ay u bateen, waxaa batay fadhi ku dirirka, waxaa batay dagaalka, waxaa batay isqoonsiga, waxaa batay intaas oo dhan. Taas oo dhan waxaa keenaysa waxay ahayd shaqo la'aanta. Marka shaqada markaad fiirisid waxay keenaysaa in dadka ay ka mashquuliso intaas. Rugta ganacsiga markaad fiirisid siyaasad ahaan, waxaad malaysaa inay ugu horeyso dowladda hadafkeeda 2060-ka oo ay xoogga saaraysay food security-ga iyo productive sectorska. Annaga markaadna fiirisid wuxuu noo ahay 2 sano ka hor dowladda intaysan dhalin in ahmiyadda ugu weyn oon siinayno horumarinta intaas. Waxaanu ku salaynaynay locality uu sheegaya ninka hadda noogu dambeeyey, inaan ku salaynaynay dhaqan dhaqaalaha Soomaaliya, waxyaabaha ay macnaa activitieska ay samayso oo ah xoolaha, beeraha iyo dhinaca badda aad noogu yaro, inkastoo hadda aan aada u xoojinin haddii Ilaahay idmo. Waxay taas ayaan daro dhinaca badda in hadda macnaa ilaa iyo xeerkan aan kasoo gaarno, laakiin alxamdulilah Madaxweyne Xasan hadda wuxuu bilaabay inuu macnaa si Bannaana uga hadlo horumarinta dhinaca dhaqaalaha buluugga la dhaho. Taas markaad fiirisid, annaga waxaan xoojinaynaa mar kasta nidaamkaas. Siyaasad ahaan markaad u fiirisid, waxay ahayd middaas in ay keentay in rugta ganacsiga ay ka tirsan yihiin ama ay u register garaysan yihiin in ka badan 4000 oo, maxaan ku dhahaa, ganacsato oo isugu jira ajaanib iyo kuwa, maxaan ku dhahaa, wadanka u badan. Gabartii ugu horreysay waxay ka hadlaysay businesska, macnaa ganacsiga iyo, maxaan ku dhahaa, dumarka. Waxaad malaysaa maalmahan dumarka inay aad isu siinayeen, ayaga inay ugu horreeyeen, laakiin aniga markaan xasuusto hooyaday, Allah raxma, saliyay falgi jirtay, darinay falgi jirtay, xaaqinay samayn jirtay, babisay samayn jirtay, ukunay suuqa geyn jirtay. Intaasoo dhan waxay ahayd ganacsi runtii aan suuqa oolin, laakiin maalinkaas jiro. Waxyaabaha keenaya marka waa malaynaynaa in hooyo intaas ay ka ganacsato, waxaa keenaya duruuf dhaqaale, laakiin haddana waxaan arkaynaa macnaa roolka ay ku leeyihiin dumarka dhaqaalaha, ama ha ahaada mid guri joogta ama mid ha ahaato u fududaatay inay tagto suuqa. Intaas markaad isku dartid, siyaasad ahaan markaad fiirisid, in rugta ganacsiga waa siyaasadeeda waxaa ka mid ah inay la shaqeyso dowladda dhinaca siyaasadda, xakamaynta isfaham darrada, maxaan ku dhahaa, ganacsiga iyo dowladda, oo xaqiiqda runta aan xoog ka qaadano u ololeynta siyaasadaha kaabaya, horumarinaya dhaqaalaha. Sidaasoo kale aan kala talina dowladda siyaasadaha kasoo horjeedo xaqiiqda waaqiciga oo macnaa on the ground ka hadlayo. Taasna waxaa keenayso in dowladda aysan lahayn haba yaraatee wax dhaqdhaqaaq ganacsi ay samayso, wax dhaqdhaqaaq wax soo saar ama adeeg ay samayso. Taas wasiir, macnaa ra'iisul wasaarihii ku-xigeenka hore iyo dowladda, waxaan jeclahay ra'iisul wasaaraha inuu joogo, waxaan ku boorinaa dowladda inay ka qayb qaadato wax soo saarka iyo adeegyada ayada laftirkeeda, si aan looga tarjumin xaqaa'iqa dhulka dhaca, macnaa ka dhacayo suuqyada iyo goobaha ganacsiga. Intaasaan kusoo gabada. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya marti sharafka, mas-uuliyiinta, wasiirka awqaafta Jabuuti, xildhibaanka iyo dhammaan xildhibaanada iyo ra-iisul wasaarihii hore. Maanta farxad bay tahay inaan Muqdisho joogo. Anu Jabuuti baa ka yimid. Inaan Muqdisho aan imaado oo nabada waa farxad weyn bay tahay markii ugu horeysay. Kolley ganacsiga marka Jabuuti laga hadlo amba private sectorku Jabuuti, maadaama uu wadanku nabad ahaa, door badan kama ciyaarin, waayo dowladdiiba ayaa dowladdii dhexe ayaa awood lahayd. Laakiinse iminka waktigii dambe ee uu ganacsigii Soomaaliya ka hana qaaday uu yimid Jabuuti, si fiican ayuu uga qayb galay horumarka wadanka, shaqo abuurka iyo kobcinta dhaqaalaha. Haddaa ugu soo noqdo xagga Soomaaliya amba xagga bulshada Soomaaliyeed, kadib burburkii ku dhacay dowladdii dhexe Soomaaliya, laba tiir bay ummaddii Soomaaliyeed ku baxsatay, oo ahayd bulshadii rayidka iyo ganacsatadii oo qabtay adeegyo badan oo dowladdii ay qaban jirtay ay qabatay. Taasna waxay xoojisay in ay adkaystay amba ay dhalisay nabaddii qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya, oo ay ganacsatadii iyo ganacsigu ka qayb galtay horumarintii nabadka. Ta kale, waxaa in badan uu ganacsigu ka ciyaaraa dhisidda kalsoonida, siiba mararka ay khilaafaadka siyaasiga yimaadaan siyaasiyiinta dhexdeeda. Tijaabooyin badanna way jiraan oo ay Somaliland ugu horeyso inay ganacsatadu door badan ka ciyaartay inay siyaasiyiinta isku soo dhaweyso. Waxaa kale uu ganacsigu uu ka qayb galay xagga shaqo abuurka, oo mar walbo shaqo la abuuro waxay ka dhigan tahay waxaa la abuurayaa dhaqaale. Haddii dhaqaale la abuurana, nabadii ayaa adkaanaysa. Marka kolley waqtiguu yaryahay, waxaa kusoo gabagabayn lahaa afar qodob oo looga baahan yahay ganacsigu si uu uga qayb galo dhisidda nabadda amba adkeynta dhaqanka nabadda. Kow waxa weeyaan mar walba inuu ganacsigu yeesho kalsooni lagu qabo isaga, oo loo tirin inuu qayb la socdo amba dad gaara uu matalayo. Laba waxa weeyaan in ay aaminaan amba ay iskaashadaan ganacsatadu si ay uga shaqeyn lahaayeen xoojinta nabadda. Waxaa kale oo muhiima waayo aragnimada ganacsatada Soomaaliya ka qaateen adkeynta nabadda in ay taa lasii xoojiyo, iyo fahamka ay ka qabaan nabadda, inuu nabaddu ay tahay dan guud oo ummadoo dhan, waayo ganacsigu haddii nabad jirin Waxba lagama iibsanayo, waxay ka dhigan tahay horumar ma jirayo. Marka intaaba kusoo gabagabayn lahaa, waada mahadsantihiin koley waqtigiina leedahay.
Qaybtan waxay ahayd qaybtii daraasadaha iyo kaalinta ganacsiga uu ka qaato nabadda uu ka qaato oo mid dadban ah. Waxaan hadda u gelaynaa qaybtii ugu muhiimsanayd, dad u soo jeestay inay si toosa ay nabadda ay wax uga geystaan. Waxaan siin doonaa laba qof oo bulshada rayidka ka socda, waa Duniye iyo Faysal, oo kaalin xoog leh ka ciyaaray howlihii ama nabadeynta bulshada ama tii siyaasadeed lamidaba. Waxaan ku horumarinayaa Faysal, aan siinayaa Duniyaan ugu dabamarsiin doonaa oo iyadana meelo badan ka taaban doonta maarta. Faysal, soo dhawow.
Runtii waxaan u mahad celinayaa Heritage oo halkan nagu casuumtay noona abaabushay shirkan. Oon isleeyahay runtii waa madal dad badan faa'iidana u ah, annagana faa'iida noo ah, insha Allah ummadda Soomaaliyeedna faa'iido weyn u ah. Haddaan guda galo mowduuceennan, horta Soomaalida mashaakilka nagu dhacay burburkii, waxaan isleeyahay bulshada rayidka Soomaalidu awoodeeda ama xooggeeda wuxuu noqday shirkii Carta. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Jabuuti awoodda platformka ay heleen bulshada rayidka oo xoogga lahaa, oo markaas ay warlordyadu awood lahaayeen ama nimankii hubka haystay. Maalintaasa awoodda ugu weyn oo dowladdaas waxay ahayd dowladda ay dhiseen dadka rayidka ah. Intii horena oo ka horreysana waxay ahayd xilligii 10-ka sano oo dhibaatada lagu jira dagaalada, waxay suubinayaan adeegyada bulshada, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, oo dowladda booskeedii bay galeen, buuxiyeen. Runta la oran karo dee meel kasta ama tuulo ama wadanka laisu gudbayn, dowladnimada burburtay, adeega bulshada burburay, waxa shaqaynaya ayagay ahaayeen. Shirkaasna wuxuu ahaa nabadda xaggeeda oo qeybta weyn oo ahayd inay dowladnimada la soo celiyo oo calankii la suro oo safaaradii la furo oo wuxuun dowladnimada halkaasi ka bilowmatay. Isle horseedka wuxuu ahaa dadkii bulshada rayidka ah. Haddaan dib ugu noqdo qeexitaanka, dad badan wareer badan baa iska jiro ah bulshada rayidka maxay tahay? Waa qeyb ka mid a bulshada oo is abaabushay oo aan raadinin faa'iido, runtiina ah dad mutadawiciin ah oo adadan qofna u shaqayn, oo ummadooda u shaqeeya ama howlahay qabanayaanna ay tahay masaalixda dalka oo muwaadiniinta adeegyada bulshadana bixinayay, kuna hadla codka bulshada oo dadka aan awoodin codkooda in la maqlo codkooda u hadla, raadiya xuquuqda insaanka difaaca iyo runtiina qeyb weyn ka qaata horumarinta dalka. Waxaa markaa kadib dhacday dowladnimadii markay xoogeysatay, runtaas leeyahay qeyb weyn waxay ka ahaayeen waxyaabihii colaadihii dhacay oo dhan. Nabadda qeyb weyn waxaa ka ahaa bulshada rayidka ah, ama ha noqoto ganacsatada, ama ha noqoto haweenka, dhalinyarada, culimada iyo qeybaha bulshada oo dhan. Hadda anuu dee waqtigaas ka yar waa soo koobayaa waxyaabaha labada dhacdo ugu sokeeya hadda oo qeyb weyn ay ka qaateen bulshadu oo muuqday. Waxay ahayd electionkeeni u dambeeyey oo hadda doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh lagu doortay, oo runtii jiitamay waqtigu oo doorashada processkeeda laysku khilaafay, ay dhaceen shirar badan. Waxaan ahayn gruub jooga gobolada Soomaalida oo dhan oo ka mida bulshada rayidka ah. Waxaan ku wada yeelanay xilligaasna xilli koroonahu dhacay ahayd oo aada u adkayd inaan fogaan arag isku wareysano nidhahno maxaan qaban karnaa. Markaasaan gobolada Soomaalida oo dhan 17 qof baan iska dooranay oo dadkeena isu yimid ahaa. Waxaan go'aansanay Dhuusamareeb 1 markay ku baaqeen maamulada inay isu yimaadaan inaan ka qayb galnay shirka oo tagno. Markaa dadka imanayay qof walba asaa iska bixiya kharashkiisa, asaga ayaa soo dabaray, asaana hoteelka iska bixinayay. Runtii mujtamaca ku nool Dhuusamareeb waan aad uga mahad celinaya Galmudug oo nagala jooga wasiirku, wayna soo dhaweeyeen, waxayna siiyeen degaan. Annaguna waxaan markaas markaan tagnay la kulanay hogaamiyaasha Soomaalida oo maamul goboleedyada markaa kii hore Dhuusamareeb 1 ayay keliya ahaayeen. Markii dambena waxaa kusoo biiray madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaaraha iyo tiim badan oo dowladda ah. Markaas waxay noqotay Dhuusamareeb 2. Way heshiin waayeen. Mar walbana waxay ahayd markaan la kulanno qof kastoo ka mida ama maamulada ama madaxda halkaa joogta, waan la kulannay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dhammaan. Waxayna kala hadlaynay inay heshiiyaan, doorashada ka heshiiyaan, doorasho nabadan dhacdo.
Laakiin waxaa laga yaabaa in ay na kala jiidanayeen oo qof walba uu doonaya aragtidiisa inuu annaga nagu shubto, laakiin aan la hortegaynay. Ujeedkeenna waxa weeyaan heshiiya, doorasho nabadana ha dhacdo. Runtii faa'iido weyn bay keentay. Pressure group bayn ahayn oo cadaadiska aan saaraynay madaxda. Waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ahaa inaan soo saaraynay waraaqo beebara ah oo mar walba aan dhehaynay nabad, wixii khaldanna aan toosh ku ifinaynay. Way soo socota, waa laga soo gudbay. Dhuusamareeb 3 baa dhacday. September 17 baa halkaa marka dambe lagu heshiiyey, 17-ka September. Qayb baan iyadana ka ahayn. Runtii madaxda markaa Soomaalida joogta qayb badan waa kala dhimanay. Markii dambena waan heshiinay dhammaantood, oo waxay weeyaan waxay kusoo dhammaatay in teendhada aan ay wada tageen dhammaantood. Annagana nuxurku wuxuu ahaa inay dhacdo doorasho nabada. Runtii waxay ahayd xilli aad u adag. Allah yarxam, waxaa qayb weyn ka ahaa Professor Shirwac oo dadkii runtii aan isleeyahay way aad bay u shaqeeyeen hawshaas qayb weyn ka ahaa. Duniyo dad badan oo naga maqan oo kale, Baafo, marka runtii oo mutadawiciin oo hawshaas qayb weyn kasoo qaatay. Doorashaas nabaday ku dhacday, wayna ku dhammaatay. Xilkina Soomaalidu dhaqankeeda haddii teendhada la galo ama hoolka wixii kasoo baxa way aqbalaan, sidaasayna ku dhammaatay. Runtii arrinta kale oo ugu muhiimsan waxay ahayd arrintii hadda electionkii Puntland ka dhacay oo anuu aan ka qayb ka ahaa, oo iyadana sidaasoo kale khilaafkeedu isku suurad unbay ahaayeen. Macnaha kaasna wuxuu ahaa dooda dowladdu waxay ahayd qof iyo cod baan qabanaynaa, tanna sidoo kale noocaas unbay ahayd, isku meel unbay ahayd. Ayadana runtii sidaasoo kale processku dhib badan ka dhacay, dagaalaa dhacay, dad baa ku dhintay. Sidii halkan oo kale ayadana sidaasoo kale ganacsatadii, culimmadii, dadkoo dhan waa loo istaagay, waqti badana la geliyey, muddo 8 bilood la iska dawareeganayay. Ayadana waxay kusoo dhammaatay si nabad ah inay dhammaantood hoolka galaan, halkaana ay ku dhammaatay. Waxaan oran karaa faa'iidada weyna ku jirtaa waxa weeye in madaxdu ay runtii damacoodu uu aada u badan yahay, qof kastoo kursiga fadhiistan aragti u sawirmaysa ah inuu asagu noocuu rabo oo electionka u yeeriyo, laakiin dadka qabanaya waan isleeyahay way inay celiyaan ay tahay oy ka joojiyaan inay noqonayaan bulshada rayidka ah. Marka shaqada ugu weyn waa taasaan isleeyahay. Aad ba mahadsantahay.
Waxaan siinaynaa Duniya oo muddo dheer kusoo jirtay howlaha kan bulshada rayidka ah, door fiicanna ka ciyaartay nabadeynta iyo sidii siyaasiyiinta culays loo saari lahaa inay u dhaqaaqaan dhinaca nabadda iyo horumarinta. Duniya, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madasha sharafta leh waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoon idin kala saarayn, ma dhahayo waa shisheeye, Yuusuf iyo wasiirkeenna, kulligiin waxaan leeyahay soo dhowaada, waayo waxaan meesha iskugu imaanaaba shanta Soomaali ah. Marka la idinkama laha, anna la igama lahan meelihiin. Marka waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo mahad u celinaya, Ilaah baa mahad leh, machadka Heritage ee gartay howlahan, qeybna ka ah bulshada rayidka oo waxyaabaha aan ku faanayna ay tanba ka mid tahay iyo kuwo kale ay qabteen. Marka waxaa daba joogo profesorkeyga Baafe. Marka waxaan ku faraxsanahay in badan in la ii sheegay oo Faysal iyo Xalane iyo ay ii sheegeen, laakiin meelo yaryaran taabanaya. Horta bulshada rayidka maxay ka bilaabatay? Bulshada rayidka waxay markii hore ay way jirtay dowladdii, laakiin daciifay ahayd. Laakiin waxay xooggeeda soo baxay ama waxtarkeeda markii burburka dhacay. Burburka markuu dalkan ka dhacay ayaa waxaa isu tegay koox aqoon-yahano ah oo meelahay joogeen dadkii markii la kala yaaco sidii deeradii aan kala didnay 90-gii ayaa waxaa isu tageen bulshadii qeybaheedii waxgaradka ahaa, aqoon-yahanadeedii, qolo walba meeshay joogtay ayay iska abaabushay. Waxay sameeyeen networkyo, waxay sameeyeen organisationno waxtar leh. Marka waxyaabihii ugu weynaa oo ay qabteen oo ugu horreeyey, tusaalooyin yaryar unbaan soo qaada, time mahay maanta oo dhan ma ka bixi karo. Marka waxaa ka mid ahaa socodkii nabadda ee oo laga soo bilaabo Kismaayo, iyadoon dadkii la kala yaacay oo cidna cid u gelaynin ayay bulshada is abaabushay, ururadii samaysmay. Markaas ururkii la dhihi jiray Inxa asoo horkacayo oo kaashanaya ururadii kaleeto oo gobolladii joogay Ayay waxaana horkacayay, Allah u naxariistee, Abwaan Hadraawi. Waxay ka soo bilaabeen Kismaayo, socod dhulka ah, waxay ku tageen Burco. Horta inay dowlad soo dhisidii dhiseen layskuma haya, taasaaba kow ka ah oo ay waxyaabihii ay soo qabteen ka mid ah. Waxay kaloo ay qabteen oo ka mid ah oo la sheegay oo guruubada saaxiibada oo dhan sheegeen inay booskii dowladda galeen oo dalladihii waxbarashada aa samaysmay, ganacsatadii aa samaysatay, dadkii la kala yaacay hataa oo ninkii dibadda aado jaaniska helay, qofkii kaleeto meel wax ugu soo diray ma haysanin. Marka waa aragteen, waxaa communicationkii aa samaysmay, waxaa halow halow waa samaysantay. Yacni waa is-abaabulkii bulshada rayidkay ahaayeen ganacsatada jambarka. Hadda iyo aniga isku sectoran ku jirnaa oo SONSA la dhaho, yacni midowgaas ay samaysmeen. Hadda waxa uu idiin sheegay saaxiibkeen Faysal, PUNSA iyo SONSA mar walbo annaga keli keli aan u shaqaynaa, laakiin markay taasoo kale timaato si jamac ah, markaan aragno arrintu inay serious tahay, waxa waaye waxaan galnaa arrimahaasaan, waxaan galnaa isbahaysi. Isbahaysigaasaan ku liibaanaa, waayo nabadda aan haysano si ay aan hore ugu soconno oy gadaal u noqonin. Waxa waaye siyaasiga meeshuu ka fiirinaya ma sideka kalean ka fiirinaa, hore u baxnaa. Marka waqtiga inta badan igu yar, taas markaan xagga uga baxo, ilaa hadda waxaan wadnaa dagaalada oo ka dhaco oo ay waxeeyaan dagaalada. Marka taas waxaan kaaga soo tegay, waxaan ka sameynaa siday sheegeen shaqo abuur, waayo dhallinyarada haddii aan la jihaynin oo waxbarasho la heli lahayn, dadka dhan dibadda ma wada aadi lahayn. Haddaan dalladihii waxbarashada been FPENS iyo la furi lahayn iyo SAFE iyo waxay ahaan lahayn, dhallinyarada haddaan la jihaynin ayagana way isbaabi'in lahaayeen, ummaddana way baabi'in lahaayeen. Nabaddana door weynay ka qaadatay waxbarashadii, door weynay ka qaadatay shaqo abuurkii ganacsatada oo ay sameeyeen, ama isgaarsiin ha noqdaan ama jambar ha noqdaan, kulli wax weynay qabteen. Marka waxyaabaha mar aan iska kaashanay haddaan fiiriyo oo xagga nabadda ah, waxaa jirtay 2005-tii in shilin Soomaaligiiba la diiday, shilin Soomaaligii in la qaadan waaye. Waxaa dhacday dowladdii markaas jirtay oo Nuur Cadde ahaa iyo Chamber of Commerce iyo bulshadii rayidka inay isu tageen, la yiri: "War shilinkii ninkii maanta soo shaqeeyey 20,000 oo shilin Soomaaliya haddii waxba looga gadanin." Markaas EVC iyo waxana lama haysanin oo sentiskaa la tuuraay. Marka waxaa dhacday bulshada rayidka iyo markay isu tageen, micnaha nabad waaye, haddii ninkan uu baahdo waxaan wuu boobaa, nabadna ma jirayso. 5,000, 5 milyan inay aruuriyeen. Micnaha dadkan jambarka laidin leeyahay waxna dhaliilo waa yeelan karaan, laakiin Soomaalidu waxa waaye inay barato dhaqankan. Horta nabadda maxaa lagu gaari karaa? Mahadsanid qofka horta in la dhaho. Mar walba annaga waxaan ka fiirnaa qofka sideka xun, laakiin sidekiisa fiican ma fiirino. Marka waxay taariikhdaas waxay samaysay shantoodii milyan, dowladdiina waxaan ku qasabnay oo culays ku saarnay inay boqolkiiba ay ku qaadato 40 canshuurteeda lacagtaas cooshka ah. Dowladdii 20-kii 40-kii way naga diiday, markii dambe 30 ay ogolaatay gorgortankii. Jambarkii shantii milyan way soo aruuriyeen oo ganacsatadii Soomaaliyeed, kheyr Allaha siiyo. Markay soo aruuriyeen, waxaa dhacday suuqii in la geeyey shantii milyan, lacagtii jejeexneed lagu qaatay. Lacagta ilaa hadday ku socotaa iyadoo eber ah, lacagtii maalintii ayay ku socotaa. Marka waxaa waaye qayb nabadii ka mid ah waaye oo si wada jir ah. Marka taa markay noqoto isujijiidka waa la sheegay, isujijiidka siyaasadeed waa la sheegay oo waa run oo isujijiidka siyaasadeed mar walbaba haddaan la iskugu tegin waa. Waxaan kusoo gebagabaynaa, maxaan ka baranay? Marka waxaan ka baranay waxa waaye ilaa hadda waa wadnaa nabadiyo. Waxa waaye haddii training aan bixinaa ka hortaga, waxaa aragtiin forumyaan qabanaa, waxaan qabanaa ardaydan waxaa la baraa muxuu ahaan ayagoo meeshooda joogo dhaqankii qaabkii ay isu maamuli lahaayeen oo iskaga dambeyn lahaa, waxyaabahaas oo dhan way socdaan. Marka waxaan kusoo gebagabaynaa, maxaan ka baranay? Waxaan ka baranay haddii aanay dowlad jirin, hadday dowlad jirin oo dowlad la helin, waxa inay temporary yihiin oo aynan sustain ay noqonaynin wax oo jiro oo sii jiro. Waayo wax walbo Waa in dowlad loo helaa, dowladnimada ka weyn waxaasoo.
Duniya waayo arrimo badan baa ka buuxda, maaragtay. Waxaan heli doonaa fursado kaleeto ay meelo kaleeto noogu waranta hadduu ilaa yidhaahdo. Halkan waxaan kusoo gabagabeynaynaa doodii ka imaanaysay dhinacan. Waxaan rabnaa inaan fursad siino ka qaybgalayaasha, inaan siino. Waxaa yaa hayaa mikrofonadii? Yaa noo haya? Yaa haya mikrofonadii meelaha loo dhawaad? Sidaanaan yeelinaa marka, waqtigu waa iska gaaban yahay. Waxaan kala qaybinaynaa dhinacaana waxaan siin doonaa hadduu ilaa yidhaahdo dadaan siin doonaa, dhinacaana waan siin doonaa. Waxaan ku bilaabayaa professorkan ku bilaabayaa, professor Dhaxaan ku bilaabayaa, aan siinayaa. Ay gabdhahan gadaal waa idiin imaan doonaa. Saddexdaan hore horta qaadanaynaa, ya raalli ahaada, waa idin siinaynaa. Waxaan professore, waxaan kaa codsanayaa arar badan in aadan gelin oo su-aalaha aan haddii kale tahay waxaa noo waqtigaa nagu yaraanaya maarata. Qof kastoo aan microphone la siiyana fadlan ha ku dadaalo hal daqiiqa hadduu kusoo koobi karo maarata ya. Asalaamu calaykum.
Waa idin salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intii Heritage ammaantayna waa sakan garaynayaa. Marka waxaan rabaa su-aal sida uu yiri professorka. Aniga saddex su-aaloo gaagaaban ayaan rabaa inaan weydiiyo si jamac ahaan, sidaa u kala leedihin idinkaa kolleyba isiinaya jawaabteeda. Soomaaliya waxaa halakeeyey dagaalo. Dagaaladaasna waa midda nabadda mar weliba sidii loo heli lahaa loo taagan yahay xalkeeda. Ururada bulshada maxay dagaaladaasi ay ku fasiri karaan sababaha ay u dhacaan? Maxayse ka qabteen ilaa iyo hadda ay noo sheegi karaan? Maalin walba waxaan aragnaa dad ishaya, cabashadoodana dadka Soomaaliyeed qaarkood yacni ay u arkayaan dulmi jiro iyo cadaalad darro wax sababay oo u baahan wax ka qabasho oo aan sidii la rabayne loo wajihin, ama si sharci ah ama si xeer Soomaali hadba siday isku xallin jirtay. Tan labaad, waxaan rabaa inaan weydiiyo dhinaca ganacsiga. Waxaan ognahay inay jiraan ganacsato fiican oo dalka kaabayaashii dhaqaale ee burburay oo door weyn ay ka qaateen adeegii bulshada, isgaarsiinta oo kale, bunuugta, dayaaradaha, korontada, waxyaabo fara badan oo ay ku ammaanan yihiin ayaa jiro. Laakiin kuwaas waxaa iyagana barbar socda ganacsata loo yaqaano tujaarul xarb, nimanka ka faa'iida dagaalada oo ayaga ka sameeyey dhaqaale oo 10 jeer maaragtay ka tan badan kan ay sameynayaan kuwa xalaasha ah. Kuwaasi sidee aada u wajahaysaan ama in bulshada looga qabto ama looga hortago kuwaasoo lid ku ah wax soo saarka oo dadka beeraha iyo dadka ee xoolo dhaqatada iyo dadka kalluumaysiga inay lacag yar oo aanan qiimo lahayn intay ayaga ay ka siiyaan, ayagana dibadaha u dhoofiya, lacag adagna ka sameeya, iyo waxyaabo fara badan oo mamnuuca oo kontrabaan ahna dalka ka saara ama soo geliya, hubkaba xataa Allah ka dhigaya. Tan kale, saaxiibkayga wuxuu ka hadlay doorashooyinka inay door fiican ay ka qaateen oo si fiican ay ku dhammeeyeen. Sheekhow, taasi annaga haloo horta meeshaan ku jiro gadaashayda nin fadhiyaba aan kasii bilaabee, taasi faraa nooga taagan. Doorashadii ee sanadkan la qabtay ee carwaakaas dayaarad xataa soo raac dadkii la yiri, ma waxaa la dhihi karaa xor iyo xalaalay ahayd? Doorashadaasi xoog iyo xaraash ayay ku dhacday, ummaddana way og tahay. Ururada bulshada marka wixii ayada ay ka qabatay bal noo sheeg, dhibanayaalaan u nahay kulligeenna. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka horeyso waxaa Ilaaha mahadleh madasha Heritage qaybta fiican ay ka qaadatay dhismaha iyo muxuu ahaa dowlad wanaagga. Haddaan usoo noqdo panelka, Waxaanu ka dhawaajiseen ama ay tahaybo horumarka laga gaaray dhinaca ganacsiga, dhinaca maaragtay wax soo saarka ah, dhinaca, laakiin meeshahay weli shaqo mataqaanaa oo ka maqan tahay dhinaca ama mataqaanaa ama regulationka ama maaragtay shuruucda, waayo foreign investment oo la taaban karo dowladda kama hayno. Inaad qaybtiina aad ka qaadateen iyo meeshuu maraayo ayaa laydinka rabaa jawaabteedii. Tan labaad, waxaan aada iyo aada u hadalnayo dhinaca blue economy. Blue economy waa arrin mataqaanaayo jiro oo aan u baahannahay. Socodkaan ku soconno ma ahee mid xoogaa maaragtay intaa kasii dheereysa loo baahan yahay. Waxaanu galoynaa East Africa Community. Waxaan ka bilaabi kari weynay deriska deris maxaa la dhahaa, deriskeeni Kenya ayaan ka dhaadhici kari weynay. Qaad iyaan idinka qaadanaya, bal kalluunkii sidii loo qaadan lahaa iyo dariiqii loo mari lahaa ayaan weli dowladda wax ka taaban. Intaasna mataqaana waa weydiinayni mar walba waxaa la leeyahay. Marka waxaa nasiib wanaaga maanta waxaa noo joogo Honorable Yusuf oo arrintaas ayada ahayd inuu qaybtiisa ka qaato, oo annaga intuu joogo halkan aan rajaynayno dowladdana mataqaanaayo ballankii hore ay qaaday qaadkii wixii lagu bedeli lahaa ayaa laydinka rabaa. Wabillahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Xildhibaan. Waxaan ahay qoraa dhaqanka taariikhda siyaasadda Soomaaliya. Wax badan intii burburka Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu jirayna wax badan dadka Soomaaliyeed u kaydiya. Waxaan hadalkayga ama su-aalahayga jeclaan lahaa inaan ka hormarsiiyo wax yar oo brief ah. Soomaalidu waxay noqotay ummad hadba qofkii doonayaa inuu wax u sheego sida uu doonayo uu wax ugu sheego. Markii la riday dowladdii dhexe ee Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya 91-kii, waa fiicnaan lahayd inaad fursad ii siiso, maadaama kulankan uu yahay kii labaad ee aan ka qayb galo, muxuu ahaa hay-adda Heritage ay soo abaabushay. Waxaa jiray dagaallo sokeeye oo ay sabab u ahaayeen iimaan beelayaal doonaya sidii ay madax uga noqon lahaayeen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ma jiro, waxaa jira shirarkii dib u heshiisiinta Soomaalida la isugu keenay. Buuggaas oo aan u bixiyey Dal aan dadkiisu damqasho lahayn ayaan ku keydiyey dhammaan wixii ka soo baxay. Dadka Soomaalida waxaa ii muuqata weli been in loo sheegayo. Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dadkeedu waxay dagaal kula jiraan koox argagixiso ah oo duulaan ku ah midnimada iyo wadajirka ummadnimo ee Soomaaliya. Ma jiro, dadka waxay badankiisa ku noqnoqonayaan, ma jiraan qabaa'il Soomaaliyeed oo qoryo isku haysta maanta oo dagaal uu ku dhex marayo dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaalida diriirsani waa kuwa buurta saaran maanta iyo kuwa qabaa'ilku ay doorteen ee madaxda ka ah maamulada ka jira Soomaaliya. Ma jiro qabaa'il Soomaaliyeed oo qoryo isku haysta oo dagaalamaya oo ka dagaalamaya gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa lagama maarmaan ah kuwa doonaya inay madax ka noqdaan Soomaaliya ama madaxda ka ah ee siyaasiyiinta ah ayaan heshiis ahayn. Sida aan anigu qabo, ma jirto qabaa'il Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa inaan su-aal weydiiyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Waxaan baaritaan ku sameeyey muddadii aan joogay magaalada Muqdisho, ogaaday inay jiraan ganacsato ka ganacsata tiro dad Soomaaliyeed ama ubad Soomaaliyeed oo dariiqyada yaalla. Waxaad magaalada soo gelisaan kiniinka loo yaqaano buluugga oo farmashiyayaasha laga helo, waxaad ka ganacsataan khamriga. Waxaa la idinku ammaanayaa inaad wax tarteen dadka, laakiin tiro dad Soomaaliyeed oo ay dhibaateeyeen ganacsato ka ganacsata dalkana soo gelisa waxaan sax ahayn ayaan ku arkay magaalada Muqdisho. Maxaa idinkaga qorshaysan dadkaa la duleeyey ee nolosha ciriiriga laga geliyey sidii ay daryeel umadnimo u heli lahaayeen? Warka waa dheeriyey, raalli ahaada.
Adinkoo raalli ah, Doctor Bafo, fadlan, waxaa jira arrin aada deg deg u ah oo ra-iisul wasaaraha imaan doono, panel kalena wuu jiraa.
Xildhibaankana wuu safrayaa runtii, panelkan wuu ku jiraa. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaan aada u koobno, fadlan. 5 daqiiqo keliya, 5 daqiiqo keliya, waxoo dhan jawaabaha iyo in intaa ka jawaaba. Allah idin barakeeyo.
Bismillaah. Waxaan ugu horumarinaa Professor Talxa tijaar alxarb. Waa mahadsantahay. Tijaar alxarb, waxaan malaynaa warkeyga waxaa ku jira 4,000 iyo jajab inay registered noo yihiin. Tijaar alxarb ma ku jirto. Waa mahadsantahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan usoo boodo xildhibaan. Trafficking dadka sameeya, drugska dadka gada, annaga nooma register garaysno. Waxaa noo register garayn dad xalaal ah oo xalaashooda ku shaqaysto. Taas labada waxay imaanaysaa oo isku wada imaanaysaa, Professor Talxa, dagaalada iyo waxyaabaha macnaa ay fasir waxa bilaabay. Waxaan malaynaa sharci la'aan inay tahay. Haddii sharci la helo oon mar kasta dhaho, waxaa imaanayo in si loo dhaqmo xalaal ah oo xadiidkii calayhi salaam, "Man qishana falaysa mina." Haddii dowladda ay u soo jeesato inay howsheeda ka baxdo, tijaar alxarbi iyo trafficking iyo drug meel lasoo geliya ma jirayso. Rugta ganacsigana shaqo kuma laha. Xagga dhig. Doorashooyinka waxa waaye waa malaynaynaa dad kale ka jawaabayo. Regulationka iyo FDI, absolutely you're right. Problemka anaga ugu weyn oo qabna rug ganacsi ahaan, anagoo mathalayno inta ugu badan, maxaan ku dhahaa, ganacsatada, waxyaabaha aan aadka ula daalaadhacayna waxaa ka mid ah in dowladda aysan noo siinin fursad xaqiiq ah oo public private dialogue dhab ah dhaco. Haa, guddiyada dhan waa ku jirnaa, haa, haddana go'aanama lihin. Exchangiga qaadka iyo waxaas waa arrin dowladeed. Runtii annaga ganacsi ahaan wax nagama khusay. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Electionka oga bilaabaya. Electionka anaga markii horena waan ka arag dhigto, waxay ahayd anaga sidee nabadda markaas la haysto aan loo sii burburin. Marka profesorka oo su-aasha asaan ku celinayaa, kolleyba mar kalu nooga jawaabi doonaa. Haddii tan ay xalaal ahayn, waa u wada jeednaa inay xalaal ahayn, laakiin tii ugu dambeysay ee Jabuuti process ee aniga adigan Cabdullaahi Yuusuf aad matalaysa, anna aan bulshada rayidka matalaya, ee aanu Jabuuti process kusoo dhisnay 75 meeshan ku qaybsanna waa ogeyd idinka 225-tiina sidaas lama taabtaanay ahayd. 200 waxaa la siiyey ARS, Shariif iyo kooxdiisii, laba Shariif. Annaga waxaanana siiyey 75 bulshada rayidka ah. 75-teenna annaga si sax ah oon qabiil ahayn aan u qaybsanay: 25 dumar ah, 25 dhalinyaro ah, 25 ganacsata ah. 75-teenna habeenkii ma dooranin Sheekh Shariif, waa ogta, geesaana na geliyey. Adiga goobjoogaad ka ahayd, waxaad ka ahayd dowladdaas ku-xigeenkii. Aaway 75-tii Xamaraad la imaateen, intay ku dambeyso? Horta taas waay. Laakiin annaga waxaan fiirinaynaa nabadda. Midda kale, dagaalada beelaha, waa runtaa, dagaal beeleed ma jiruu yiri wiilkayga xildhibaan. Dagaal beeleed wuu jiraa, resourceska wuu yaryahay, dowladnimada meel ma gaarto. Dagaal beeleed maalin kastuu dhaca. Shabeellada Hoose oo laga soo doorto profesorkayga, waxaan ka sameeyey mashruuc la dhaho Primi Secundario oo kanaal ah. Maxaan sameeyey? Waxaan ka qabanaan kuu sheegayaa beelahaas is haysto. Saddex beeloodaa isku haysato oo beel uu isaga ka mid yahay, beelna ay kasoo jeedo Galmudug, beelna ay deegaanka annagaa leh ay leeyihiin oo original nahay leh. Waxaan sameynay mashruucaas 5 sanuu soconaya. Waxaan sameynay inaan u kala qaybino resourceska. Soomaalida isma haysatee, wax la-aanta isku haysataa. Resourceski si simanay u qaateen, mashruucaas si siman uu ku dhammaaday. Haddana kanaalkii waa shaqaynaya, todoba degmuuna maraya. Marka bulshada rayidka waxyaabo garaadsi daitan sheegay, garaadsiyan leenahay.
Duniya, aadaad mahadsan tahay. Waana la ixtiraamay, waqtigii waa naga dhammaaday. Fadlan ha loo sacbiyo doodayaashan. Aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Asalaamu calaykum.